Mugaaba muga ma rabnaa? Mugaa ma rabnaa? Mugaa ma rabnaa? Mudana madaxweyno, ninkan waa nin qudadaysan, waa nin qabiilaysan, waa nin ciilan. Mudana madaxweyno, ninkan waa ka xishoonay, qaraabnimo u xishoonay. Waxaas dhahayn waa nin Cumar Galmaaxa dadu nii xigaa, asaga wuxuu yahay ogey. Aniga horta Allah i cafiyo. Waa inaan u dagaalanaa oo qof kasta Soomaaliya u dirtaa sidii 13-kii SYL oo kale inaan u dagaalanaa. Waa inaan u dagaalanaa oo qof kasta Soomaaliya u dirtaa sidii 13-kii SYL oo kale inaan u dagaalanaa. Walaalayaal, mudan ay mar weyn saa ogtihiin, khaasatan reer Banaadir say ogyihiin, isbeddelkaas marka la sameeyayey maamuladii ka horeysay ay kala hogaaminayeen Maxamed Axmed Amiir iyo Madaale, waxay maaray jireen dadka Xamar degan. Ma ayna jirin buuqan iyo cataabkan iyo dhibkan, habar la tumaayo, odo la tumaayo, habeen saac guri, habeen 6 saac guryaha loo daadahayo. Anaa iray hebelaa horkey diiday, maclamahad wey maqli ahaa, hebel soo xir ma jirin. Aqal iyo cilmiga la isticmaalayay. Waxaa noo muuqato ninkan meesha aanoo soo dhigtay, mudane madaxweyno, inuu 5-ta milyan qaadi karan. Laba baa kala dooranaysaa: 5-ta milyan baa dooran amba nin baa dooraysaa. Tale waxaa kugu sii lahay nin in 5-ta milyan waa ku kala fiican yihin. Ku darsoo ninkan marka xilka loo magacaabayo ka hor, waraqadaha oo soo saaray halkan bay ku jiraan, media ayaa la qabsanayaa. Wuxuu ka hadlay dhowr bilood kahor intaan xilka loo magacaabin dagaalkii ka dhacay Raaskaambooni. Wuxuuna yidhay maanta dagaalka Raaskaambooni ka dhacay mas-uuliyadyada waxaa qaadaya madaxweynaha. Waxaa ka xumahay buu yidhi, asoo hadalkiisa sii wato, in madaxweynaha ciidanka qalabka sido oo isku laayo oo iska hor keeno. Asagoo hadalkiisa sii wato, haddana maalmo dhowr 20 bil kadib wuxuu soo saaray war kale. Wuxuuna yidhay waxaan ka xumahay dhulboobkii Xamar lagu haayay in loo weeciyo deegaamada u dhexeeyo Ceelmacaan ilaa Warshiiq, iyadoo loola jeedo oo la leeyahay waxaa la qaadanayaa 30 kilomitr ilaa 10 kilomitr. Asagoo hadalkiisii wato wuxuu yidhi dekadii elaboorka waxaa ku filan tiiba 2 kilomitr ilaa 2 kilomitr bar, 2 kilomitr ilaa 5 kilomitr waxaa ku filanta wuri dekadda elaboortin waxaa ku filan wuri 2 kilomitr ilaa 5 kilomitr. Waase marka uu yidhi dadka meesha u dhashay in dowladda ay macaamalaan, ay heshiiyaan, isla markaasna dadka meesha u dhashay laga siiyo 35% ay sheer ahaan u leeyihiin ayuu yidhi. Maantana markaad tiraahid warniyow shalay saas baa dhehaysa, xaa talaa Armacalin Mahdi Xuseen iga xilow leeyahy. War Macalin Mahdi ow, adiga waxaa kuu sheegaa, saraakiisha Soomaaliyeed kula joogto waxaa loogu magacaabaa tiitarka ay haystaan. Tusaale ahaan corneel waxaa la yidhahaa, janan waxaa la yidhahaa, isbatooro, kabtan, waxaasaa la dhahaa. Laakiin adiga waxaa lagu dhahaa Macalin Mahdi. Marka aad macalaha aniga aad kuma aqaan, laakiin waxaa ii muuqato inaad asalkaad ahayd nin dadka Qur-aanka baro inaad ahayd, magac qiimo badanaa leedahay. Waxaa kaloon qirayaa sida Xamar ammaankeeda aa u timiday, booliska aad hogaan ugu noqoto oo gobolka Banaadir, inaa Xamar ammaankiisa 99.9% nabad ka dhigtay. Walaalkay sharafaa leedahay, nin sharaf beelay ee midi sahanayo ee rabo walaalkiis in ku baraayo yowmku salfan. Anigana waxaa leeyahay, mudane madaxweyne Xasan Shiikow, ninaa waran u soo dhiibtay inuu yidhaaho warankan waa kugu baraaya ii soofay, inaan u soofeeyo ka sugi maysid, ma ka sugaysid. Waxaan soo joognay gobolkan muddo badan intaan noolna. Waxaa sida dhegahaaga waxay ku dheer yihiin, waxay ku dheer yihiin, waa ku fac yihiin, laakiin waxay ku dheer yihiin inay wax maqlaan. Kasoo bilaabo Talyaanigii ilaa Talyaanigi markuu baxay Somalia xurmada qaatay, gobolka waxaa la wareegay Talyaan, furaha kala wareegay oday adeerkay oo la dhihi jiray Axmud. Xilligaas ilaa hadda, ilaa Talyaanigii, intii maamul gobolka Banaadir soo martay marka la fiiriyo oo la eego ama dadka la warsado, intaa ognahay, intaa ogey iyo halka hadda joogo marka la isku fiiriyo, waxay kala yihiin. Mudana madaxweyno, sidaa og tahay, tusaale yaraa ku siinaya haddaa wax fahmayso. Geela la dhaqdo waxaa loo necb yahay hasha candhada qabto. Geel laguma daro, gooniya loo raacaa geel, geeli candhehi. Looda la listo oo looda la dhaqaa oo looda Soomaalida dhaqatana waxaa loo necb yahay neefka lo'da ah Ee caanaha yar ee haddana dadi oo dabec lahayn. Erigina waxaa loo neceb yahay ridii isnuugtay. Inta gobolka Banaadir soo maamushan Mugaaba loo neceb yahay. Mugaaba ma rabnaa, Mugaaba ma rabnaa, Mugaaba ma rabnaa. Mudana madaxweyno, ninkan waa nin qudadaysan, waa nin qabiilaysan, waa nin ciilan. Mudana madaxweyne, ninkan markuu xafiiska la wareegay, kow wuxuu duulaan ku qaaday cidda goofka iskale madaxtooyada. Guriga adii caawa ku hoyeyso ninka dhiibay ayuu duulaan ku qaaday. Horta kow adigaa ka qaaday duqa magaalada ou lahay. Labo, xafiiska doo la wareegay wuxuu birimu xilka ka qaaday agaasimaha dagdhigista, wuxuu xilka ka qaaday agaasimaha dhulka, wuxuu xilka ka qaaday wakiilka duqa. Waxaa isweydiinaynaa, war aniga Xamar adiga ii timid oo ila hadlayso, ma dhalasho ii jarayso mase anaa kuu jaraayo? Heerka canuunimada ay gaartay ninkan dad ku qaba taasa daliilka. Daliilka labaad waxay tahay goofka la jaray anaa iskale, agaasimihii dhulka iyo wakiilkii duqa iyo duqi Muqdisho intii haddaahay martibaa kuu naqana. Mudan madaxweyne, waxaas wax shaqeeya, waxaas wax shaqeeya maaha, waxaas wax shaqeeya maaha, waxaas wax shaqeeya maaha. Mudan madaxweyne, ninkan waa ka xishoonay, qaraabnimo u xishoonay. Waxaas dhahayn waa nin Cumar Galmaaxa dadu nii xigaa, asaga wuxuu yahay ogey. Aniga horta Allah i cafiyo, Allah iga cafiyo, waa soo dhaweeyey. Adigna waa ku ajarantay, adna waa ku ajarantay, adna waa ku ajarmay. Laakiin hadda ha gaarnaa, hadda ha gaarnaa. Aniga waa iska dhigay, adigna iska dhig. Mudan madaxweyne, waxaa kaa rajeeyaa saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan iyo isbuucyaha soo aadan ninkaan inaad ku samayso xilka qaadis degdeg ah. Doqonimadiisa xiliyaan maka xiliyaan gobolka Banaadir ma hogaamin kariyo, maan u qalmo. Maalin dhaweed waa ogadeen gobolka wuxuu ku sigtay inay rabshada ka dhacaan. Waxaa loo baahnaay inuu camaamad qaato oo marna madaxtooye aado, marna mucaaridku aado, oo dadkiisa uu maslaxaysto. Doorku isaga lahay ma qaadan. Waxaana qaatay oo u hambalyayhaynaa oo garab isaga muujihaynaa senatarada Waas Yuusuf Geele Waas, Xildhibaan Saabir iyo Xildhibaan Dhegdheer iyo duubabka Maxamuud Cali Waas iyo Imaam Maxamed Yuusuf, Imaam Daahir iyo Maxamuud Cali Waas. Samata bixinta marka loo yimid, sidii dhiifo, sidii wanaagsan oo Soomaali leh ay ii soo dhaweysana waa u mahad celinaynaa. Mudana madaxweyne, nin dhinac ka rar, nin dagaal leh u muuqdo, nin maan nabad rabin, 5ta milyan Xamar joogto hogaamima karo. Ana kaana dhignay hadday darinta dhigto adi maa qaadi karto iyo ku daalin ninkan. Midda labaad, adiga su-aal yar ku weydiinaa qolada JSB, adiga waaba il duufi kartaaye. Markuu ninkan gobolka imaanayay, shaqaalihii gobolka Banaadir ka arriminayay ee dowladda hoose u arriminayay, markaa kasoo taran cataabka iyo cabaadka Soomaalida haysto ee habeenkii 9 saac guryaha loo boodaayo ee meel in laga qaada aan meel la siinay, markaa kasoo tagno kuwii adiga daacadda ku ahaay ee gobolka Banaadir joogeen intay ku dambeeyeen? Horta bis weydiis. Adiga haddaa arki weysasa GSB waa arki weyse. Halihii dad ahaayo gobolka jooga xaaqay, wuxuu ku xaaqay ururka Xas Shaqay kamid yihiin Madaalo qoray. War Madaalo dhexdiisa hadii la dalaacayo waxaa ka soo baxaysa ururkaadu daacadu yahay. Anigoo ogna Madaalo asaga urur kalama wato, kaadu daacadu yahay. Ana Madaalo waa la dirsanaay, laakiin Madaalo lagu caayi maayo inaanu ururkaaga daacad u ahayn ninkaa, laakiin urur kala wataa, dowladada dowladu ku hoos dhisaa. Adiga intaa iska ilaalaysa meelahaas Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo iska ilaalays, gurigaa dhinac ka dumaba, biyaha gurigu soo galeen. Horta war ma isku haysaa? Ada war ma isku haysaa? Ani maamulkaaga iyo waxaa kuma faraxsan, laakiin haddana waxaan ku leeyahay madaxweyne, maala aad kubadda kaa qaada ku dhihi karaa, laakiin ninkan waxaan ku sheegi karaa waxuu samay rabtaa iska fiiri. Ninkan adina ku afici maa, anag shacabka maha loogu yimid afici maa, shacabka Soomaaliya waxma degan afici maa. Mudana madaxweyne, ninkan wax badan aan rabaa inaan ka sheegay haddii Ilahay rabaan ka sheegaya, laakiin berihii xafladda igama aadano. Xafladda soo waxay ahayd garab istaag ii muujinaayo ninkaani anagana kala badbaadi. Waa salaamantaha.